Haddii laydinka aqlabiyad bato, intaad meeshii timaadaan, doodaan, soo jeedintiina aad aysan suurtogelin, soo ma ahan inaad ku qanacdaan in baarlamaan xaqa aad arrinta u leedihiin, hawshaasna halkaas laga sii wadayo, haddii laydinka codbatana sidaas lagu meelmarinayo dastuurkii? Maxaa keenaya inaad tiraahdaan intaad gees u baxdaan, annagu aqbali mayno, iyo hebel iyo hebel baa ka soo horjeeda, iyo maamul goboleed baa ka soo horjeeda? Adinkastoo shaqadiinni ma ahan ka baarlamaan ahaan.
Mawlid, waxaan rabaa inaan kaga noqdo arrinta walaalkay Senator Saciid ee ku saabsan wada shaqaynta labada aqal. Marar badan baan codsanay oo weliba baarlamaanka buuqu ka dhacay, guddoonka ayaa si bareera u hor istaagay in la helo xeer labada gole ay ku midaysan yihiin ay ku wada shaqeeyaan. Hadda saa loo fadhiyo ma jiro labada gole xeer ay ku wada shaqeeyaan. Waxa ay ku shaqeynayaan waa baadil, kulamadoodana waa baadil sida hadda uu yahay. Macnaha waxa waaye maalinta raraba la yimaadaa. Mideeda kale, arrinta annaga guddoonka waxaanu muxuu ahaa, guddoonku waa xildhibaano golaha shacabka ee oo shirgudoominaya, iyagoo nagu shirgudoominaya xeerarka iyo qawaaniinta golaha u degsan. Annaga xeerarka qodobka 62aad iyo xeer hoosaad qodobkiisa waa wax qoran oo sidaas u qoran: 4 bilood wixii ka dambeeya golaha wuxuu qaadanayaa fasax 2 bilooda. Maalinta la furay waxay ahayd 25-kii November 2023-dii la furay baarlamaanka. Maantana waxa waaye 29 beri oo 30 oo loo codeynayo ay rabaan inay u codeeyaanna waxa waaye. Miyay maqashaan?
20-kii, 29-kii bay halkaas sax.
25-tii waaye, madaxweynaha goobjoog ka ah, meel kastana waa ka raadin kartaa. November 25-tii 2023-da waa gogol garayn kartaa, right down intaad ku jirto. Midda labaad waxa waaye maanta waxa waaye 29 waaye, Britain waa 30 oo maalin Sabti ah oo aan golahu fadhiyo sharci darro. Annagu golahan waxaan ku fadhinaa guddoonka ama awaamirtiisa kuma fadhinaa, xeerka iyo qaanuunka noo degsan inuu nagu hago keliya ku fadhinaa. Tan labaad ee ah labada gole xeer u degsan ma jiro. Siciid walaalkay waa kan laba dhowr maraan ku dagaalan, dhowr maraan guddoonka kaga codsan, arrintaana waana la hor istaagay. Habraaca laftirkiisa cusub ee iyo cutubka
Xildhibaan, wuu jiraa xeer shaqeeyaan labada gole, sorry, halkaa iska sax.
Ma jiro habraacan cusub iyo cutubka 15aad ee dastuurka intaba iyo jadwalka shaqada oo guddigu qaybiyey isma waafaqsan, islamana shaqeyn, lamana raaco. Tusaale ahaan waxaan kaaga soo qaadaya qodob habraac cusub ee qodobka saddexaad oo ka hadlaya wax kabeddelka dastuurka. Marka xildhibaanada ay aragtidooda soo gudbiyaan kadib, waxaa qoraal loo gudbinayaa 10 hay-adood oo ay ku jirto maxkamadii sare oo aan dhisnayn, waxaa ku jirta maamul goboleedyadii, ilaa iyo 10 hay-adood, bulshada rayid, kulli intaaba muddo bilaa ahayd in la siiyo. Shalay khamiisa ayaa baarlamaanka muxuu ahaa, darada khamiisa ayaa muxuu ahaa la keenay, cid loo gudbiyana ma jirto. Beritoolo sabtina waa la ansixinaya. Marka taa waxay ka mid tahay habraac laftirkooda iyaga ay degsadeen maysan raacin. Waxaa kaloo jirta marxaladda codeynta laftirkeeda, marxaladda codeynta qodobka marxaladda saddexaad qodobka shanaad ee fikradiisa, walaalkay waa haystaa buuggaas, isagaana qayb ka ah dadkii qoray. Wuxuu dhigayaa cutub ama qodob kasta oo ay doodiisu soo ilaato inta aanan loo gudbin ansixinta kama dambaysta oo ay berri damacsan yihiin, wuxuu ahaa inuu ku gudbo aqlabiyad 50+1 tirada xildhibaanada goobjooga ah. Marka taana maysan dhicin. Xaggee looga gudbo qodobkaas? Maxaa keena marka two third in lala aado oo iyadoo aan habraaci iyaga ay dejisteen aan loo marin? Tan ugu dambaysa waxa waaye, waxaa xaqiiqa oo aan idiin sheegayaa in afarta cutub oo hadda la qaybiyey 80% wax laga bedelay, la laalay, lagu daray wax. Sidaa darteed
Waa gartay, xildhibaan, waxaan ku malaya cilladdu waa ku qabsatay, dabcan waa soo laaban doontaa. Waa gartay.
Maqasaan?
Ha, ku soco, ku soco.
Ha, marka aniga sababta aan banaanka uga taaganahay waxa ay ahayd maadaama habraaci annaga aan 80% u codaynay, aan dhahnay codka sir ha noqdo, inta la laalay la keena habraac cusub oo muxuu ahaa weliba duubduubna lagu laqsiiyey, annagoo taagan banaanka taagan. Marka inaan endorse garayno wax sidiisaba aan ognahay outcomekiisa inuu yahay in oo xoog la isku baray, taa ayaan banaanka uga taaganahay. Xaqiiqatan wax kasta oo qarjajeex iyo gacmo maroojis lagu marsiiyo baarlamaankan meesha uu ku dhammaanayo, aqalkii sare 13-kii markhaati ka ah, labadii sano oo madaxweyne Maxamed Farmaajo, wuxuuna horseedi karaa runtii dib u dhac oo dowlad dhiskeena ku yimaada, waxaana wiiqmi doona midnimada. Hadda walaalkay saaxiibkay waxa uu baasgaraynaya beritoole Somaliland oo asaga uu kasoo jeedo magaalada Burco oo one man one vote hala aadule, asaga baarlamaankan wuxuu ku fadhiyaa cod muxuu ahaa teendhada oo uu kaga soo qaaday cod. Burco inuu tago beritoole one man one vote kagama soo geli karo. Maamulkiisana wuxuu u baahan yahay heshiis, asagana cod buu ka bixinayaa meesha. Marka laba Dhinac buu dhibaato ay ka taagan tahay. Intana wuxuu ka codeynayaa isaga oo aanan muxuu ahaa maamulkiisa maqan yahay, oo berrina loo baahan yahay heshiis siyaasadeed inay ku yimaadaan. Marka xaqiiqatan aniga waxaan qabaa waxaan waa ka wen yihiin hindis sharciyeed iyo biil oo muxuu ahaa xoog la isku baalmaray. Waa heshiis bulsho, waa wax u baahan in wadatashi guud laga yeesho.
Waa gartay. Dabcan ciladii waad ku qabsatay oo malaynayaa weli, Xildhibaan Saadiq.
Aniga waxaan qabaa aragtida ah, mi maqashaan? Aniga waxaan qabaa aragtida ah in baarlamaankan sagaalaad, baarlamaankeenan 11aad uusan ku filnayn. Sida uu qof kasta ku yimaado waa yaqaanaa. Waxaa dastuurkan hadda kumeelgaarka aan haysano waa mid la rabo in laga shaqeeyo, ma aha mid cusub in la qoro, dadkana gacanta loo maroojiyo. Baarlamaankii sagaalaad iyo kii tobanaad waxay ka soo shaqeeyeen, waa soo siiqeeyeen, warbixino badan ay soo raaciyeen. Waxay ahayd kuwa dhiman oo aan wada ognahay inaan weliba xusaan jeclaan lahaa oo awood qaybsiga iyo awood qaybsiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo nidaamka muxuu ahaa mideynta garsoorka dalka, maqaamka iyo caasimadda, stateka caasimadda ama maqaamkeeda in wax laga sheego, waxyaabahaas oo dhan iyo gooni istaaga Somaliland iyo sida laga yeelayo marka la aado one man one vote, jiritaanka muxuu ahaa maxkamadda dastuuriga oo maqan. Intaaba waxa waaye iyadoo aanan dheg jarq loo siin ayaa dastuur cusub la samaystay. Qodobka afaraada laga raacay. Waxa loo socdo waxa waaye duubduub iyo 2016-ka in doorasho oo meesha ay ku dhammaanaysaan ognahay laga shaqeeyo. Taana waxa waaye dowladihii hore kusoo waayey, Madaxweyne Xasan Sheekhna oraahdiisa ahayd hortaajiraa la waayey, taa unbay ku damayn doontaa. Waana waxa aan runtii ku diidanahay baarlamaankan waxa uu ansixiyana kuma filna. Waa heshiis bulsho, wuxuuna u baahan yahay wadatashi guud oo ay bulshada rayid qayb ka tahay, siyaasiyiinta ay qayb ka tahay, xisbiyada hadda la unkaaya ay qayb ka noqon doonaan, siyaasiyiintii hore, cid kasta oo.
Waa gartay. Waxaan malanayaa waa kaa dhan tahay, Xildhibaan Saadiq, sida ila tahay, inkastoo ciladii ku qabsatay.
Hadda mi maqashaan?
Ha, waa ku maqlayaa.
Aniga waxaan kusoo gabagabeynayaa, inkastoo qodobka uu walaalkay sheegaya 63aad iyo qodobka 11aad ee dastuurka, mi maqashaan? Telefoon ay dhibay.
Ha, si fiican.
Ha, qodobka 63aad iyo kan 71aad ee dastuurka meelgaarka baarlamaanka awood u siinaya, laakiin baarlamaankan ma aha mid awood shacab ku yimaada. Kow, wasaarad keliya iyo guddi gooni ah oo weliba guddiyada hadda dhisan, yani sida lagu keenay iyagoo aan hal CV naloo keenin baa xoogna lagu ansixiyey. Waxay u baahan yihiin dastuur cusub, heshiis siyaasadeed oo dowlad goboleedyada, dowladda federaalka, meelaha kale ee qusayso oo dhanna ay qayb ka ahaadaan, sida ku cad muxuu ahaa qodobka 54aad ee dastuurka. Yani intaa haddii aanan muxuu ahaa laga tallaabsado, meesha ay kusoo dhammaanayaan walaalkii aniga waa isla ognay.
Waaya, waa mahadsanta. Waa ku imaanaya Abukaas Zakariya, raalli iga aho 100%. Xildhibaan Senator Saciid, waad ka jawaabi kartaa meelaha adiga sida gaarka ah uu kugu soo riixay Xildhibaan Saadiq, laakiin su-aashayda waxay tahay, aniga hadda markaan aan ku weydiinayo waxyaalaha hadda la soo jeediyey, markii hore adinku aad soo jeediseen guddi ahaan waxay ahayd in waddanku uu yeesho madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, idinkoo ku salaynaya heshiiskii NCC du ay gaareen May 2023, laakiin waa la bedelay hadda sida nagu maqaala. Qoraal si qabya usoo baxana waxaa ka muuqata ra'iisul wasaare madaxweynuhu soo magacaabayo. Awooddaas baarlamaanka iska lahaa in madaxweynaha markuu magacaabo ra'iisul wasaaraha adinku aad ansixisaan ka baarlamaan ahaan, baarlamaankuna haddii uu u baahdo codka kalsooni u qaadi doono. Maxaa diidaya marka arrinka hadda uu ka hadlaya Xildhibaan Saadiq oo idinku uu leeyahay madaxtooyada iyo madaxweynaha wata iyo xukuumadda arrintan oo idin intaa laftigeeda ay ka muuqato, haddaaba aqbasheen oo soo jeediseen, soo lama oran karo xitaa meesha taas waxay ka saaraysaa awooddii baarlamaanka iyo isla xisaabtankii xukuumadda oo la xisaabtami lahaa, ra'iisul wasaarahana uu isku arki lahaa in xukuumadda baarlamaanku la xisaabtamayo, xilkana ka qaadi karaan, codka kalsooni u qaadi karaan. Arrimahaasi oo idil soo meesha kama muuqata marka inay noqonayso awooddii inay ku ururayso madaxtooyada oo keliya, iyadoo arrintaana aan su'aali doono Abukaati Zakariya, laakiin adigu igaga jawaab.
Mawlid, waa mahadsan tahay, walaalkii Saadiqna waa mahadsan yahay. Haddaan markaa su-aashaa ku dhowaado, waa run, markii hore annagu waxaan ku kor shaqaynaynay oo aanu ku soo bilownay shaqada heshiiskii NCC May 2023 oo dhigayay laba xisbi iyo haddii lagu leeyahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Balse baarlamaankii Markii ay ka doodeen, si muuqata ayay u soo jeediyeen in wax laga bedelo oo ugu yaraan xisbiyada laga dhigo saddex, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkana. De waxaaba ugu caansanayd madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo soo jeediyey haddii waxaa laga cararaya ay tahay isqabqabsiga mar walba ku yimaada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, ma optioniska la badiyo, ma la keeno ra'iisul wasaare madaxweynuhu markii ay wada shaqayn kari waayaan uu shaqada uu ka joojin karo. Markaa dee soo jeedimaha baarlamaanka horta ku timi madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen in laga tago oo prime minister loo bahalkigareeyo, balse shaqadii baarlamaanku iyo faahfaahinta awoodda fulinta way dhiman tahay. Baarlamaanku marna mar walba isagaa u beysa oo meesha dowladda lagula xisaabtamo. Kama maqnaa inuu wasiirada u yeedhi karo markuu rabo, inuu wasiirku doono uu magaranaysaayey shaqadiisa ka warsan karo, in prime ministerka ay u yeedhi karaan. Waa halka lagu dhaarinayo, shaqada lagu siinayo baarlamaan, ama madaxweyne ha soo magacaabo ama prime minister wasiirada ha soo magacaabo, meesha laakiin lagu dhaarinayo, lagula xisaabtamayo, ay accountable-ka u yihiin mar walba waa baarlamaanku. Meesha ka tegi mayso. Dadku waxay ka degdegayaan shaqadii siday u kala horreysay. Afar chapter oo keliya hadda laga shaqeeyey, chapterada oo kale waa dhiman yihiin. Chapterka lixaad oo kalea baarlamaanka iyo awoodihiisa iyo qaabkiisa dhigaya. Marka chapterka fulinta la gaadhaa, fulintu sida uu shaqaynayso, ma madaxweynaha soo magacaabaya golihiisa wasiirada, ma markuu prime ministerka magacaabo, prime ministerku uu endorsementka ka helo baarlamaanka prime ministerku soo dhisay? Shaqadaasoo dhan waxay u dhiman tahay baarlamaanka ayaa samayn doona. Annagu ma garanaysaa waanu soo jeedinaa, soo jeedimahaasaanu baarlamaanka geynaa, kuwaasaa wax laga bedelaa. Marka shaqadaas way dhiman tahay, waa laga degdegaya baan u malaynayaa. Baarlamaanka awooddiisii iyo chapterka lagu qeexayay waa dhiman yahay. Halkii lagu faahfaahinayay fulinta awoodaheeda waa dhiman tahay. Waxaan kaloo uu mar walba ku celcelinayaa dastuur baa la bedelayaa iyo dastuurkani waa dastuur cusub uu Saadiq dhowr jeer ku celceliyey. Dastuurka, Saadiqoo, wax ka bedelkiisaba haddii la ogol yahay, waxaa jirta meel la leeyahay 10% ka badan lama bedeli karo. Mar haddiiba isbedel jiro, maxaa looga faa'iidaysan waayey in wixii markaa macquula ee bedelmi karaya la bedelo? Dadka qaar waxay leeyihiin 100 iyo intaasoo farqadood baa la bedelay. Intana haddiiba ay qasabtay in la bedelo oo xildhibaanada maxaaba loo horgeynaya haddaan wax looga bedeli karin? Anigu ma arag meel ay ku qoran tahay boqolkiiba threshold intaa leeg waxba lagama bedeli karo. Mar haddiiba wax ka bedel la ogol yahay oo dib eegis la ogol yahay, wax ka bedelku waa furan yahaan u malaynayaa. Waxun baa muhiima si ma garanaysaaye waysa oo maaragtay waayeelnimo ah in looga fiirsado un wixii la bedelayo. Dadka qaar baa noo soo jeedinaya calanka Soomaaliga ee xidigta cadi dhexda uga taalo billa ku dara. Dee waa aragti ay qabeen. Mar hadday hortaallo qofkuna wixii uu qabo waa soo jeedinaya. Marka inahaasaan kaga baxayaa, wixii kale markaa layga warsanaya diyaar insha Allah.
Hal daqiiqo, Mawlid, aan arrintan aan xoogaa
Soo gal, ku soco, ku soco xildhibaane. Xildhibaan Saadiq, ku soco. Waaya, xildhibaanka waxaan filayaa cillad baa qabsatay, waan ka xumahay. Waayahay, horta su'aalaheena waan yaraha keenaynaa annagu. Dad badan baa runtii barnaamijka inay doonaya ka qayb qaataan. Waxaa noo dhiman 39 daqiiqo. Marka xildhibaan Saadiqna waxaan rajeynaya inuu soo laaban doono, inkastoo cillad yar ay jirtay. Aan isku day inaan soo celino. Waa yahay, xildhibaan, may maqashaa? Xildhibaan Saadiq?
Maqashaa?
Xildhibaan, may maqashaa?
Ha, waxaa iga go'ay, raalli ahaada, may maqashaan hadda?
Ha, haddaan ku maqlaynaa, ku soco.
Waxaan rabaa doodda walaalkay ee ku saabsan ka qaybgalka madaxweyne Sheekh Shariif. Horta Sheekh Shariif wuxuu ahaa marka uu imaaday qodobka jabtarka afraad lagama doodeyno, jabtarka koowaad ayuu ahaa. Xilligaasna guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe doodiisa wuxuuna si cad u sheegay inuusan qayb ka ahayn doodda socota ee dastuurka, ee u yimid halkaasi inuu baarlamaanka iyo guddoonkaba tala siiyo. Taana waxaa hor istaagay in uu warbixintiisa dhammaystiro guddoomiyaha baarlamaanka ayaa hor istaagay. Marka soo jeedinta madaxweyne Sheekh Shariif ee ku saabsaneyd ra'iisul wasaaraha eridiisa iyo magacaabistiisa ma ahayn maalintii doodda jabtarka afraad. Taas hortaas baan ka leeyahay. Baarlamaanka xaqiiqatan Doodihiisa oo dhanna waxa waaye soo jeedinta xildhibaanada oo dhan, maalina kama mid ahayn arrintaasayto. Meesha ay ka timaaday waa markii aan lahaa marjac, madaxweynuhu marjac buu ahaa, ma ahayn inay wax ka soo bilowdaan ay ku dhammaadaan. Xildhibaanada doodahooda waa dhegaysanayna, cid kastaana markhaati bay ka tahay haddii lasoo bandhigo dood ku saabsan arrintaasayto oo ay ra'iisul wasaare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen ereyadiisa iyo magacaabistiisu madaxweynaha leeyahay. Doodaasayto chapter 4 kuma ahayn. Sheekh Shariifna wuxuu ahaa maalintii koowaad oo uu yimaaday oo chapter 1 laga hadlayay. Marka xaqiiqatan waana ku celinayaa, doodan iyo dastuurkan wax kabedelkiisa Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa leh, asagaan ay ka bilaabataa, asagaan kusoo dhamaataa guddigan runtii.
Xildhibaana, ma ku maqalno, ciladii baa kulle kugu timid baan filahayaa.
Guddiga walaalkay, guddiga madaxa bannaan waa magacuyaal oo shaqada ay hayaan waa un shaqo oo ay madaxtooyada usoo dhiibtay, supervisionna siiya kuwan baarlamaanka walaalkay Saciid ka tirsan yahay. Xaqiiqatanna waxaan aaminsanahay cutubyada socda oo dhan aragtida ay xildhibaanadu soo jeedeen lagumana soo darin wax qoran oo hadda diyaarsan oo aysan soo akhrin, aysan kasoo doodin. Khamiis baa la qaybiyey, Jimco waa maalin nasasho, xildhibaanada uguma jirto maalmaha shaqada. Maalintaana waxa waaye maanta oo ay xildhibaanadu nasanayaan, waxaa loogu daraa 48 saacadood, beriyaa la keenaya, subaxina gacanta waa la taagaya. Marka wax diyaarsanaa oo meesha ay u socdaan ogahay, laakiin natiijadiisa Soomaali dhan waa ka wada dheragsan tahay meeshay aadayaan. Annagu aan Afgooya tegi karin, Balcad tegi karin, diyaarada u raacna Baydhabo iyo Jowhar. Implementationkiisa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo cid allaale ciddii mas-uuliyaddaasi ka qayb ah ayaa qaadi doonta, waana ka bixi, waa ka baxay.
Waay, aad baad umahadsantahay xildhibaan. Waaya, waa idiin imaan doonaa Senator Saciid, haddii aad doonaysa inaad ka jawaabtid waa ku siin doonaa taas. Waxaan rabaa su'aalaheena dib baan u dhigeynaa annaga ka HBN ahaan, bacdamaa waqtigeenu cariir uu yahay, waxaa noo dhiman 35 daqiiqo. Markaad dhegeystayaashaan siin doonaa. Abukaati Sakariya markaan raba inaan siiyo. Abukaati Sakariya, raalli ahow 100%, barnaamijka adoo qayb ka inaa caaw abaar kugu daalinay dhegeyste ahaan. Waxaan laakiin ugu talagalnay inaad waxaan ugu talagalnay, raalli ahaada, qof baa codka u furan yahay, marka aan isku dayo inaan xirno. Waxaan ugu talagalnay inaad dhegeysatid dhanka qaanuunkana aad ka qaadatid dooda labada mudane. Waxaan rabaa wixii aad ka qaadatay dhanka sharcigana waad ka qaadan kartaa. Ka baarlamaan ahaan arrintan inay xaq u leeyihiin layskuma diidana, laakiin siday u socoto iyo habraaca iyo sidaas dhanka qaanuunka waad noo eegi doontaa. Waxaan rabaa laakiin inaad meel kale naga tusto adiga laftigaaga. Dowladnimada Soomaaliya baarlamaani bay ahayd baa la yidhaahdaa, inkastoo laakiin 100% aysan ahayn. Laakiin hadda sida muuqata maxaynu kaga duwannahay marka dowladaha hadda jira ee ku dhaqma ra'iisul wasaare jira, madaxweynuhu awoodda uu leeyahay, adoo tusaale nagu siinaya Faransiiska oo kale, Israa'iil oo kale, Hindiya oo kalea jirta, Ethiopia oo kalea jirta? Maxay kaga duwan tahay ra'iisul wasaarihii hore u jiray horey? Yani waxaan ula jeedaa hadda ra'iisul wasaaraha hadda shaqada haya iyo madaxweynaha qaabka u wada shaqayn jireen, nidaamkan hadda la wado muxuu kaga duwan yahay iyo sida aad u aragto hadda waxa hadda la soo gudbiyey dhanka qaanuunka? Abukaat Sakariya, soo dhawow, raallin ahow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موليد، senatarka iyo xildhibaanka dhammaan waa idin wada salaama. Sidoo kale dhammaan asxaabta oo HBN iyo inta spaceka igula jirtaba dhammaan waa idin wada salaama. Ramadaan kariim, jimca mubaarak. Marka aan aado horta niyahow, su-aashaada aaday muhiim u tahay oo aad kusoo dartay, laakiin waxaan u arkaa doodii socotay labada xildhibaan iyo doodaha kaloo miidiyahaba kas ka socdaba in ay igu riixayso in Mawliido haddaad fursad isiiso inaa horta midaas abbaaro. Marka waxa laysku haysto hadda haddaan idhaahdo la systemkaas saan waa, systemkan kan waa, systemkan kan waa aan dhaho, iyo waxa laysku haystana ay tahaba waxa la samaynayaba sharciyad ma haystaan iyo sharciyaday haystaan. So Mawliido, ma habboona inaan dhahno aan fiirino sharciyadda iyo ciladaheeda iyo sharci la'aanta iyo ciladaheeda? Ma habboon tahay mase waxaad leedahay su-aasha aan ku weydiiyey keliya iyo
Aad baad u mahadsantahay inaad halkaas aad abaartay. Waa sababtan barnaamijka kugu marti qaadnay. Ku soco.
Okay, haddii aan sidaas dhahno oon isku dayo inaan waqtiga aad u beeqaamiyo, horta dhammaystirka dastuurka.
Waa wax muhiim ah, waajibna ah in la dhammaystiro. Marka provisional constitution ku joogisteeda xataa waxay cillado ay ku tahay heshiisyada qaarkood dowladdu ma geli karto haddii ay provisional constitution ay ku dhaqmayso. Arrimo badan oo ay caqabad ku tahaa jirto. Marka in dastuurka la dhammaystiro waa lagama maarmaan. Haddaba ha ahaatee lagama maarmaan dastuurka dhammaystirkiisa, isla dastuurka naftirkiisa tilmaamaya habka loo dhammaystirayo, wuxuuna leeyahay qodobo cad oo tilmaamaya sida loo dhammaystirayo. Aan soo aadna marka sida taas loo dhammaystiro dastuurka. Waxaa loo sameeyey guddiga lagu magacaabo guddiga dib u eegista dastuurka iyo guddi parliamentary ah oo labada aqal ah oo la yidhaahda ayagana magacooda la socodka hirgelinta dastuurka, magacaas ay leeyihiin guddiga la socodka. Labada guddi ayaa waxay u xil saaran yihiin waajibaadka dhammaystirka. Marka ereyga dib u eegis af Soomaaliga ama Ingiriis haddaan aadna reviewga, macnaheedu waxa ma aha amendment keliya samaynayaan, dastuurka dhan ayay dib u eegayaan from the beginning up to the end. Waxayna ka fiirinayaan siyaasadday ka fiirinayaan, socialkay ka fiirinayaan, dhaqaalahay ka fiirinayaan, regionalkay ka fiirinayaan, meel kasta ay ka fiirinayaan. Haddii marka meelahaasoo dhan ay wada fiiriyaan, ma loo baahan yahay in wax lagu daro iyadoo xaaladda siyaasadda la fiirinayo? Ma loo baahan yahay in wax laga dhimo iyadoo xaaladda siyaasadda la fiirinayo? Ma loo baahan yahay alternative in la sameeyo, in wax laga bedelo? Sidaa daraaddeed reviewba haddii la samaynayo, meelo go'an iyo qodobo go'an iyo tiro go'an ma yeelanayso. Waxay ku xiran tahay dhammaan meel kasta ay taabanaysa in wax laga bedelo. Yaa marka guddigan hawsha ay soo qabtaan yay u dhiibayaan oo u geynayaan oo mandatekooda ay marka ayaga guddi madax bannaan waaye, kuwaana labada aqalaa soo magacaabeen oo la socodka waaye. Marka intay geynayaan? Baarlamaankay geynayaan. Baarlamaanka awooddiisana ayaa waxa ay tahay sida uu tilmaamay qodobka 63aad, qodobka 71aad, lala akhriyo qodobka 136, in ay dastuurka dib eegistiisana ka qayb qaataan, wax ka beddelkiisa sameeyaan. Waajibaadka baarlamaanka waay. Marka baarlamaanna marka waxaan u naqaanaa labada aqal. Haddii aad soo gudubta marka, fiiri qodobka 133 ee dastuurka. Qodobkan ayaa tilmaamayo guddiga la socodka howsha uu ku leeyahay iyo waajibaadka shaqo uu qabanayo, oo ah inuu u fududeeyo xagga siyaasadda baarlamaanka uu horgeeyo, shaqadaas uu u qabto iyo talada. Sidoo kale waxa uu tilmaamayaa qodobkan 133 waxa lagu magacaabayo guddiga marka ay dib u eegista draftiga samaynayaan, waa laabudda wax maskaxdooda ka timid keliya maaha inay qoraan, ee waa inay la tashiga dadweynaha sameeyaan oo la soo tashadaan, la tashiga dadweynaha soo jeedinadoodana lagu soo daro. Marka baarlamaanka la hor keeno ayuu baarlamaanka isagana wuxuu yeelanayaa soo jeedino uu yeelanaya, sida ku tilmaama marka dastuurka qodobka 134. Haddii aad isagana aad fiirisid, waxaa meesha aad ka arkaysaa qodobkan wuxuu tilmaamayaa dhismaha guddiga dib u eegista uu tilmaamaya. Marka waxaa la yidhaahdaa xagga doctrinalka markay la fiiriyo, practiceka shaqada reviewga dastuurka waxaa iskale practiceka shaqada oo muuqaalka dhabtaa iskale oo howsha wadaayo guddiga dib u eegista ayagaa wadaayaan. Hase ahaatee guddigan kale oo la magacaabo oo aan soo sheegnay oo la socodka labada aqal ka koobmaya, ayagu waxaa la yidhaahdaa dhanka siyaasadda iyo fududaynta howlaha ayay yeelanaya. Sidaa daraaddeed waa muhiimadda xagga siyaasadda haddii la fiiriyo iyo in la horgeeya baarlamaankii in shaqadoodii looga fududeeyo ayay ayaga qaadanaya. Marka guddigan saasaa loogu magac daraa, la yidhahdaa guddiga la socodka dastuurka la yidhahdaa, dastuurka heerka uu marayo iyo sida loo gudbinayo oo la soconaa. Aan soo aadna marka iyadana muhiimadeeda qodobka 134 farqadiisa toddobaad. Marka aad fiirisid farqadaas toddobaad, wax badanay ka hadlaysaa, muhiimad iyo ma laha. F marka aad timaado, farqada F marka aad timaado, waxay ku tusaysaa oo ay si toos u tilmaamaysaa in guddoomiyaha garsoorka maxkamadda dastuuriga kala shaqeeyo dastuurnimada soo jeedinta. Marka guddigan marka ay wax soo jeedinayaan, waa laabudda in ay maxkamadda dastuuriga ah ay tusaan waxa ay soo jeedinayaan dastuurnimadoodii. Hase ahaatee laakiin waxaan weydiinayaa baarlamaanka, macad kastaba maxkamad dastuuriya dalka ma laha, yaa booskaas u buuxiyey oo u qabtay? Dadka dastuurkaa tilmaamaya in laga boodana dastuur darray noqonaysa, unconstitutional noqonaya. Haddii aan soo aadna marka qodobka 136aad, qodobka ayaa tilmaamaya isagana wuxuu uu leeyahay qaadashada soo jeedinada wax ka beddelka dastuurka uu leeyahay, saas ugu dhawaaqaya. Qodobkan wuxuu tilmaamayaa inta lagu guda jiro Muddada xilka koowaad ee aqalka shacabka waa kan sagaalaad waaya, ansixinta dastuurka kama dambaysta laga gaara. Marka waxaa ku tusaysaa qodobkan in horey in loo bilaabo loo baahnaaba, laakiin la daahay ooba la daahaba. Aan aadno qodobka 137, dhaqangelinta dastuurka soo loo dhaqangelinayaa. Waa qodobka isagana wuxuu uu tilmaamayaa dib u eegista marka ay dhammaato oo baarlamaanka uu codeeyo kadib afti dadweyne in la aado. Aan nimaadno qodobka 142, farqada labaad ayaan danaynaya, aan tilmaamaya. Wuxuu ku leeyahay farqadan intood labaad waxay tilmaamaysaa dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka waa in lala tashadaa marka la qaadanayo go'aan la xiriira nidaamka federaalka iyo qaabka amniga. Marka arrimaha qaarkood federaalintay taabanaysaa oo doorashada federaalkay taabanaysaa, sidaa daraaddeed in lala tashado.